رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة في الله، نبينا صلى الله عليه وآله وسلم waxaa laga warinayaa saxiixeynka sida ku timid inuu yidhi: saddex shay ruuxii ay dhexdiisa ahaadaan oo xaqiijiyo laga helo, saddexdaa shay sababtooda wuxuu ku helaa iimaanka macaankiisa. Ka koobaadii waxa weeye an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ka labaadna waxa weeye an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ka saddexaadna waxa weeye an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Xadiidkaasi wuxuu sugayaa afar xaqiiqo, afar shay oo xaqiiqo ah. Ta koobaadi waxa weeye inuu iimaanku macaan leeyahay, iimaanku inuu dhadhan leeyahay. Macaanka iimaankuna wax kasta waa ka macaan yahay. Qalbigaaga inuu Ilaahay ku sharxo iimaanka oo u waasiciyo, daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad macaansatoy kuu dhadhanto, Ilaahay dartii iyo diintiisa in aad wax kastoo culaysa u qaadatood ugu sabrtood ugu dulqaadato. Qalbigaagu iimaanka macaankiisa wuxuu heli karaa marka arrimahan soo socda uu xaqiijiyo. Iimaanku macaan buu leeyahay, wax walba ka macaan. Dunida wax jooga oo macaan leh waxaa ka macaan iimaanka ka macaan. Laakiin hadduu macaan yahay maxaan u dareemi la'nahay, maxaan u dhadhamin la'nahay? Sababtu waxa weeye qalbigeennaa jiran, xubinkii dhadhamin lahaayoo macaanka heli lahaabaa jiran. Xubinku hadduu jiradana dabeecaddiisu way isbeddelaysaa, waxyaaluhuu dhadhamin jirayna dhadhankoodii waa isu beddelayaa, wixii macaanaabaa u khadhaadhaanaya. Carabku hadduu jirado macaanka ma dareemo, khadhaadh buu u noqdaa, dhadhamadiibaa isbeddelaa. Wakadaalika qalbigaagu markuu jiradana wixii macaanaa khadhaadh buu yuu u dhadhaminayaa. Marka qalbigeennaa jiran, xaqiiqo weeye inuu iimaanku dhadhan iyo macaan leeyahay, laakiin waxaynu u dareemi la'nahay quluubteennaa jiran. Qalbigu hadduu jiradana macaankii ma helayo. Nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam dhadhankaa macaan saddex arrimood haddaad hesho lagaa helo ood xaqiijiso waad heli. Waa saddex sababood. Sababta koobaadi waxa weeye in aad Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa ka jeclaato wax kastoo iyaga ka soo hadhay. Rabbigaabaad jeclaan, lianna wax laysku jeclaado ma jiro ilaa Ilaahay baa bixiyey. Huwa almaanix waalmaanic. Wax kasta oo jacaylkeena isagaa bixiyey, isagaa ku abuuray, isagaa ku keenay. Hadduu ku keenay adduunyadana kuma dayicin, asbaabtaad ku noolaan lahayd buu kuu diyaariyey. Wajacalnaa lakum fiiha macaayish, asbaabtii nolosha waa diyaar. Nicmada ugu qaalisan oo liibaanta oo diinta ah oo iimaanka ana waa ku siiyey, idinlama wadaagto. Miyuusan mudnayn marka inaad jeclaato? Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Allah inaad jeclaato, bal jacaylkiisa inaad ka hormariso wax kastoo isaga ka soo hadhay. Sababtu maxay tahay? Wixii kaleed jeceshahay oo dhan waxaad ku jeceshahay waa wax Ilaahay u soo dhiibay. Waalidkaabaad jeceshahay, yaa kuu leeliyo, kuu abuuray oo naxariista kuu geliyey? Allah.
Mid gaajo kaa saarayoo wax ku siiyey baad jeclaatay, maxaad ku jeclaatay? Wax Ilaahay u soo dhiibay. Mid maalin waxoogaa kugu caawiyey baad jeclaatay, maxaad u jeclaatay? Wax Ilaahay u soo dhiibay. Mid kastoo la jeclaado, waxaad ku jeclaanayso waa wax Ilaahay ka soo jeeda. Miyuusan mudnayn marka in wax kasta isaga laga jeclaado? Rasuulkiisa inaad jeclaato salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay adduunka nicmo aan ku haysanno ta ugu qaalisan waa nicmada diinta iyo iimaanka. Waay yaa sabab inoogu noqday? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isagaa sabab inoogu ah. Lowlaa dadaalkiisii iyo juhdigiisii iyo jihaadkiisii uusan jiri lahayn, sababta Ilaahay uu inugu islaamiyey oo iimaanka iyo nicmadan iyo barwaaqadan inugu siiyey Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalamu caleyh dadaalkiisii waaye. Isagaa sabab kuugu ah marka acdamu nicma oon adduunka ku haysanno. Sidaas daraaddeed an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa, labadooda jacaylkoodu waa inaad wax walba ka hormariso. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay dadka adduunyada iyo waxa korkeeda yaalla jacaylkooda ka hormariya Allah iyo rasuulkiisa jacaylkooda iyo diintoo loo shaqeeyo, Allah tabaaraka wa tacaala waa u goodiyey. Marka labaadna wuxuu ku tilmaamay inay faasiqiin yihiin. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wajihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih. Haddii aabbayaashiin iyo carruurtiinna iyo walaalihiin iyo xaasaskiinna iyo xigtadiinna iyo qaraabadiinna iyo xoolo aad shaqaysateen iyo ganacsi aad ka baqaysaan inuu aad ku khasaartaan oo idinku fadhiisto iyo guryo iyo deegaamo aad jeceshihiin ood raalli ku tihiin, intaasi haddii aad ka jeceshihiin Allah iyo rasuulkiisa iyo diinta Ilaahay oo loo dadaalo loo jihaado, haddaad taa ka jeclaateen, fatarabbasuu, suga, xataa ya'tiya Allahu biamrihi, inta Ilaahay arrinkiisa ka keenayo suga. Waxa idinku dhaca waad arki doontaane, suga. Maxaa laga dambaysiiyey? Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Kuwa noocaasee faasiqiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Axabba ilaykum min Allahi warasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkoodu waa in wax walba kaala weeye. Inaad Allah iyo rasuulkiisa jeceshahay maxaa calaamad u ah? Laanna jacaylku waa camal qalbi ah, waa wax qarsoon inta badan, laakiin daliil buu leeyahay ku tusa. Maxaa ku tusaya inaad Allah iyo rasuulkiisa jeceshahay? Qur-aankaa haddana inoo sheegay. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha warasuulahu, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhahdaan haddaad Allah jeceshihiin oo jacaylka Ilaahay dhab idinka yahay oo been aydaan sheegaynin, aniga Nebi Maxameda isoo raaca, aniga jidkayga soo maraa. Allah baa markaa idin jeclaanaya, wuu idiin dambi dhaafaya, wanaag baad agtiisa ka helaysaan. Dariiqu muxuu yahay marka? Daliilku muxuu yahay? Nebi Maxamed raaca, shareecadu Alla soo dejiyey raaca, amarka Rabbigaa qaado, wuxuu kaa reebay ka hadh, markaasaad jeceshahay Allah iyo rasuulkiisa. Haddii kale beenaalaad tahay, haddii kale waxaad sheegaysa waxba kama jiro. Qodobka labaad ee nabigu tilmaamay sal alla alay slam, xadiidka ku tilmaamay waxa weeye: wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Cidda aad jeclaanayso waa inaad u jeclaato Ilaahay dartii. Ilahay dartii maxaa laga wadaa? Bimacnaa calaaqada dadkii adiga isku kiin xidha waa Allah dartii. Qodobkaana waa qodobka nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam: ciddii Ilaahay dartii wax u jeclaada oo Alle dartii wax u nacda oo Alle dartii wuxuu bixinayo u bixiya oo Alle dartii wuxuu diidayo reebayo u reebto u diida, faqad istakmala aliimaana, iimaankii waa dhammaystirtay buu nebigu sal alla alay wasalam. Bal iimaanka khisaashiisa iyo qaybihiisa kala duwan qaybta ugu xoog badan buu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inaad Ilaahay dartii wax u jeclaato, Ilahay dartiina wax u nacdo.
Ayadana waa qodobka labaad. Yaa heli kara waay? Leanna calaaqaadkeenna innaga iyo khalqiga isku keen xidhaya inta badan waa calaaqaad maadi ah waay. Waa calaaqaad maadiya, waxoogaa masaalixa, waxoogaa adduunye ah, waxoogaa manaafacaada, waxoogaa dheef adduunye ah baa adiga khalqiga isku keen xidhaya. Kaad ka weydana waad nici, kaad ka heshana waad jeclaan. Seed marka iimaanka macaankiisa ku helaysa? Ma dhadhamin kartid, ma dhadhamin kartid, leanna waxaa kaa maqan sababtaad ku dhadhamin lahayd. Ma xaqiijin kartaa marka inaad soo gaadho halkaa calaaqada adiga khalqiga idinka dhaxaysa inay noqoto lilaah, Ilaahay dartii? Culimmadu waxay yidhaahdaan xaaladdaa iyadaa hadduu ruuxu gaadho, wax la siiyeyna ma kordhiso, qadin la qadiyeyna ma nusqaamiso, leanna waa lilaah. Ruuxan waxaad u jeceshahay waa ruux mu'mina, Ilaahay buu jecel yahay, wuu daaco badan yahay, diinta Ilaahay buu u shaqeeyaa, khayrkiisaa badan, akhlaaq fiican buu leeyahay. Waxaan ku jeclahay waa diinta darteed, waa Alla dartii. Qodobka saddexaad ee nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam waxa weeye wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inaad u kahato ood u nacdo gaalnimo inaad ku dhacdo, waa inaad u kahatood u nacdo sidaad u necab tahay in dab holcaya lagugu tuuro. Aadamuhu wuxuu ka necab yahay ma jiro dab holcaya in lagugu rido. Intaa waxaan u dadaalayno oon u tukanayno oon u soomayno oon u salaadayno oon u xajinayno oon u sadaqaysanayno oo masaajidda u buuxinayno, waxa weeyaan naar holcaysa ka badbaada. Naar holcaysaan ka cararaynaa. Naar holcaysa in lagugu tuuro sidaad u necab tahay si la mid ah waa inaad u nacdo gaalnimada, kufriga, fisqiga, xumaanta, waa inaad ka xajiimooto. Maxaa keenaya? Qalbigaaga markuu iimaanku buuxiyo, qalbigu wuxuu tufayaa oo nacayaa oo kahanayaa wixii xun. Sida carabku u diidayo oo gacantu u diidayso yuu qalbiguna diidayaa. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudri fii saxiixi Muslim waa kii nebigu lah sal alay wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fa bilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Qalbigu markuu iimaanka buuxiyo, iimaanku galo oo uu dego oo bashaashada iimaanku ay gasho, qalbigu wuxuu kahanayaa oo dhibsanayaa macsiyadana waa dhibsanayaa. Hadduu ku dhacana ma joogi karo. Hadduu ruuxaasi macsiyo ku bini aadan waayo waa gelayaa, laakiin markuu galo ma joogi karo, isma hayn karo, waa gubanayaa, waa rafaadayaa, waa xajiimoonayaa. Rasuulki Ilaahayow, zinaan ku dhacaya, idaahiri. Nabigu waa ka jeesaday sal alla alay wasalam. Haddana dhankuu ka soo galay, rasuulka Ilaahayow idaahiri. Nabigu waa ka jeesaday sal alla alay wasalam. Haddana xagguu ka soo galay, rasuulka maxaad iiga warwareegay? Idaahiri, waan wasakhoobay, zinaan galay, idaahiri. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu war bal soo baadho oo ma waana yahay ninkani, maskaxda miyaa lagaga jiraa, ma fayow yahay, bal soo xaqiijiya. Maxay tahay daahirintuu doonayo? Maxaa gubaya? Muxuu ula wareegaysanayaa? Calashaani waxa weeye iimaankii qalbigiisaa dhaawac gaadhay, dhaawacaana uma adkaysan karo, wuxuu rabaa inuu meeshii ku soo noqdo. Maxay tahay daahirintuu doonayo? Ma in biyo lagu dhaqaa? Ma in loo qabeeyaa? May in dhagax lagu diluu doonaya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gabadh baa u timid, yaa rasuula Allahi inaha xubla min azina, rasuulka Ilaahayow uurkanaad arkaysaay zina weeye, xumaan baan ku dhacay, ilmaha uurka ku jirana waa sharci dar, idaahiri. Nabigu markuu xaqiijiyey sal lla alay waslam qiraalkeeda wuxuu ku yidhi kac tag, ilmaha soo umul, markuu kaa yimaado ii imow. Mudday maqnayd, way soo umushay, way soo noqotay. Waxay tihi rasuulka Ilaahayow waa umulay, ilmihiina waa ka nabad buu igaga yimid, hallay daahiriyo.
Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, noqo, soo nuuji naaskaaga, markuu ka go'o kaa kaaftooma igu soo noqo. Way la noqotay, way soo nuujisay. Markii naaskeeda uu ka go'ay ayay gacanta waxay u soo saartay kibis ama rooti si ay nebiga u tusto inuu isagu iskii wax u cunay oo ka kaaftoomay. Iyadoo waday u keentay rasuulka ilaah, wakaa waa iga kaaftoomay, naaskayga uma baahna, idaahiri. Maxay doonaysaa gabadhaasi? In dhagax lagu dilo. Maxaa gubayaa? Maxaa dabada ka wada? Ma CID baa soo qabatay? Ma ciidan baa laga howlgeliyey? Miyaa la soo jeebeeyey? Iimaankaa soo jeebeeyey, iimaankaa soo jeebeeyey. Ma dareentay weli? Waan yacuuda waan yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Iimaanku mar kastoo uu marxalo sare gaaro, ruuxu macsiyada uu ku dhacayna waa gubanayaa, marka horena gelitaankeeda waa dhibsanaya. Laakiin marmarka qaarkood naf baa ka tan badanaysa oo shaytaankaa ka tan badanaya. Allah tabaaraka wa tacaala nicamkiisa qaaliga ah bay ka mid tahay inuu qalbigeenna iimaanka ku sharxay, wanaagga iimaankana ina jeclaysiiyey, gaalnimada iyo macsiyada iyo fisqigana ina necbaysiiyey. Allah tabaaraka wa tacaala nicamkiisa waaweyn bay ka mid tahay. Waclamuu ana fiikum rasuula allah low yutiicukum fi kaiiri min alamri lacanidtum walakina allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fi quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Fadla min Allahi wa nicma, fadla min Allahi wa nicma. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu mansiladaa ku gaadhsiiyo, qalbigaaga iimaanka sidaa ugu qurxiyo, xumaanta iyo munkarka iyo gaalnimada iyo fisqiga ku nacbaysiiyo, fadlan min Allahi wa nicma, waa wax ilaahay laga helo waay. Sidaas daraaddeed iimaamka dhadhankiisa raadi. Waa baadi maqan, raadqaad bay u baahan tahay, inaad heshaad u baahan tahay, inaad dhadhamisaad u baahan tahay. Haddii aad ku dadaashana in sha Allah ilaahay waa ku siinayaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina allaha lamaca almuxsiniin. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا wain lam تغfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya xayu ya qayuum برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. وفقنا لما تحب وترضى. نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.